Xildhibaano, siyaasiyiin, culamaa udiin, dhallinyaro iyo haween Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa looga hadla maqaamka ay leedahay caasimadda magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kulan ka hadlay ayaa isku aragti ka qaata muhiimadda ay leedahay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa faahfaahin ka bixiya ujeedka kulanka.
Wax la yidhaha kala qoqob, Soomaali nacayb, nin tooxsi, qabiilism. Kadib 25 sano oo aan soo qaadanay, waxaan ogaanay inaan u baahannahay soomaalinimadii, waxaan ogaanay inaan u baahannahay wadajir, waxaan ogaanay inaan u baahannahay dowladnimo. Taasina ay ku imaan karto inay isgarabsadaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan maanta doonaynaa inaan horseed u noqonno sidii ay u soo noqon lahayd sharaftii iyo isdhexgalkii iyo ummadnimadii iyo dadjace iyo isjeclaysigii Soomaaliyeed, oo qofka Soomaaliga markuu arko qof Soomaaliya oo sidii walaalkiis oo kale uu usoo dhoweyn jiray. Uma soconno dadka walaalahayna ee magaalada Muqdisho degan dhammaantood waxaan ku horseedaynaa uguna baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan midnimada, inay ka wada shaqeeyaan maamulka, inay ka wada shaqeeyaan siday caasimaddu u noqon laheeday caasimad Soomaaliyeed siday u noqon laheed.
Waxaana gabagabadii kulanka warmurtiyad iyo qodobo ay soo saareen saxaafadda u akhriyey Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari.
In dadka deegaanka Muqdisho ay yeeshaan xuquuq siyaasadeed, mid madani ah, mid dhaqan dhaqaale oo la mida xuquuqda walaalahooda kale ee deggan gobollada dalka. In beelaha Soomaaliyeed ee deggan Muqdisho ay iska kaashadaan horumarinta, dib u dhiska, xasiloonida iyo soo celinta bilicda caasimadda, si hufanna uga qayb qaataan wadatashyada la xiriira dejinta sharciga maqaamka caasimadda si loo xaqiijiyo inay helaan xuquuqdooda oo taama.
Magaalada Muqdisho ayay ku kala aragti duwan yihiin dadka deegaanka, waxaana jira kuwa raba inay ka mid noqoto maamul goboleed ay ku midaysan yihiin gobolka Banaadir iyo gobollo kale, halka kuwo kalena ay qabaan inay Soomaali u dhexayso tahayna caasimad aan la kala xigin. Muuse Maxamuud Jiisow,